Xaakimka muslimka, haddaad tahay gudoomiye gobol, haddaad tahay mid degmo, haddaad tahay mid xaafadeed, haddaad tahay mid maamul gobol, haddaad tahay madaxweyne jamhuuriyad, haddaad tahay federaal xukunto, haddaad tahay boqor, haddii aad tahay khaliifka muslimiinta, meeshaad doonta hoggaanka hay, waxaa lagaa rabaa shantaas shay inaad u xafido muwaadin walba. Muwaadin walba inaad xafido diintiisa, inaad xafido, oo muwaadin walba xaq uu leeyahay diintiisii inuu ku dhaqmo. Masaajid ku tukan lahaa waa in loo diyaariyo, meeshuu ku cibaadaysan lahaa, qur-aankiisa ku baran lahaa, diintiisa ku baran lahaa, kaasaa laga rabaa. Diintaa laga bilaaba, waa kow. Labo, naftiisa in amnigiisi la sugo, caafimaadkiisi la sugo, wixiisi o dhan la ilaaliyo, caqligiisa in la ilaaliyo oo la xafido caqligiisa. Wax alla wax caqligiisa dhaawacaya lama ogola. Kan afaraad, maalkiisa in la ilaaliyo. Maalkiisa u fiirsa, kuwii aan soo marnay adduweynahan waxay ilaalinayeen xuquuqda maalka, xuquuqda dhaqaalaha, xuquuqda kulli waa la ilaalinayay. Maalka in la ilaaliyo. Kan shanaad, marna waxaa laga dhigaa lix, annaslina mid baa laga dhigaa, alcirdana mid, marna waa la israaciya, marna meesha annasla annasab baa waa isku mid. Taranta in la ilaaliyo, taranta qoyska in la ilaaliyo,